Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada Hir Media. Sidaynu ka warqabno, magaalooyinkeenna ama magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku yaala, waxa ugu badan ee bulshadu ka cabataa waxa weeye qashinka magaalada oo laga maareyn kari laayahay. Dowladaha hoose waxa ugu badan ee lagu dhaliilaa waxa weeye inay qashinkii maareyn kari waayeen. Bulshada inta ugu badani cabashada waxay ka muujiyaan ama ay ku dhaleeceeyaan qodobkaas weeye. Dowladaha hoose laftooda culayska saaran ee ah inay maalin walba qashinkii magaalada ka ururiyaan wuxuu ku yahay dhib. Sidaa darteed mushkilad kastoo jirta haddii aan fursad laga baadhin, mushkilad kale ay sii dhashaa. Qashinku markuu ku faafo magaalooyinka wuxuu keenaa caafimaad darro, wuxuu keenaa muxuu ahaye cudurro, wuxuu keenaa deegaankii uu la dagaalamo oo muxuu ahaye wuxuu keenaa wasakhowga biyaha. Siyaabo badan buu bulshada u saameeyaa. Waxaa jirta dadka dunida horumartay jooga ama dowladaha diyaarku ah inay wadamadooda horumariyaan, waxay sameeyaan shan qaab ayay u maareeyaan qashinka, iyagoo ka soo saara dhaqaale iyo faa'iido ka sameeya. Shantaa qodob, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye shan qaybood baa la sameyn karaa. Shantaa qaybood haddii Somaliland laga hirgeliyo, waa shan qaybood aan u baahnayn kharash aad u fara badan. Waxaa lagu bilaabi karaa $5 milyan. Qaybta ugu horeysa waxa weeye caagga, warshadda caagga farsameysa in la keeno oo dhammaan waxa caag dhex yaalla qashina caagga warshadda lagu farsameeyo, iyadoo laga sameynayo qalab dib loo adeegsan karo. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo ka mid ah birta oo ah qodob aad iyo aad u muhiima. Somalilandna iminka si dadban birta waa loo iskaraab ahaan baa loo iibiyaa. Warshadahan aan ka hadlaya qaar ka mid a ayaa isticmaala, iskaraab ahaan baa loo iibsadaa. Haddii Somaliland sameyso, dhaqaale fiican ayay ka sameyn kari lahayd. Sidoo kale waxaa ka mid a dharkoo kale, dharka faraha badan ee qashinka noqda ee iminka aynu aragnay dee loo dhoofiyey Etoobiya, kaa haddii la farsameeyo warshadiisu waa wax ma badna qiimaheedu, ta dhexdhexaadka waa milyan ilaa 1,500,000 baa lagu iibin karaa. Waxaa laga dib looga sameyn karaa waxyaabo badan oo wax lagu qaranka wax u taraya. Waxaa kaloo ka mid ah in waxyaabaha qoyan sida xoolaha marka la qalo dhiigooda iyo uuskooda iyo cuntada, hadhaaga cuntada oo marka la isku daro laga sameyn karo waxyaabo badan oo beeraha aada anfacaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan karaatuunta oo kale, oo marka karaatunta faraha badan ee qashinka haddii la habeeyo, dib loo warshadeeyo, wax badan oo manfacle baa laga sameyn karaa lahaa. Marka la isu geeyo, haddii $5 milyan lagu maalgeliyo, sanadkii $11 milyan baa laga sameyn karaa oo faa'iido ah, iyadoo weliba $4 milyan oo kharasha la gelin karo oo dadkii shaqaale ahaa ee u shaqaynayey, oo dad ilaa 2,000 oo qof gaadhaya ayaa shaqa abuur halka ka heli lahaa. Shaqa abuurkaasina wuxuu sameyn lahaa in 4 milyan iyo 500 lacag gaadhaysa ay dib u soo gasho suuqa oo suuqa dhaqaajiso, iyadoo cidda markaa maalgelisayna ay $11 milyan ka faa'idi karto shantii milyan ay maalgeliyeen, taasoo ka dhigan haddii muddo 5 sana saa loo wado in ilaa $56 milyan laga sameyn karo. Marka kab fiican bay u noqon lahayd dowladaha hoose haddii mashruucan ay hirgeliyaan. Tusaale ahaan caasimadda Hargeysa oo kale, haddii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay 5 milyan ku maalgeliso mashruucan dee aadka iminka caasimadda uga hadashay ah, waddadan 150-ka oo kale la yiri 19 milyan baa ku baxaysa, dee 5 milyan maalintii, tusaale ahaan Cabdikariin Axmed Mooge oo kale oo maayirka noqday, hadduu qorshahan bilaabi lahaa, maanta dee way u dhismi lahayd waddadaa, waa la dhisi lahaa, lacagtii lagu dhisi lahaana halkaasa laga keeni lahaa. Mawduuca noocana haddii la hirgeliyo, waxaa laga faa'iidayaa kow, deegaankii oo deegaan nadiifa noqonaya, magaalooyinkii oo magaalooyin nadiifa noqonaya, qashinkii oo bulshada laga maareeyey, cuduradii uu soo jiidayey oo meesha ka baxay, iyo quruxdii iyo bilicda magaalooyinka ayaa muxuu ahaye laga faa'iidayaa. Marka waxaan kula talinayaa golayaasha deegaanka ee waddanka inay dib eegis ku sameeyaan qaabkan iminka qashinka u maareeyaan, oo ay ka fekeraan inay warshadahan yarar keensadaan oo ay qashinka ku maareeyaan, iyagoo faa'iidana ka soo saaraya, manfacna bulshada u abuurayo, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay caafimaadkii deegaanka iyo caafimaadkii bulshada oo laga taliyey. Qodobkaasaan jecelahay inaan usoo jeediyo golayaasha deegaanka iyo xukuumaddaba. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.